Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Doobiye Media. Warkiisa wuxuu mar walba kuu soo gudbiyaa wararka dalkaada hooyo, haddii ahaa lahayn kuwo la xiriiro siyaasadda dalka gudaha iyo dibadda, arrimaha bulshada, xogaha ugu dambeeya ee wararka xaqiiqda ku salaysan ayaan idiin soo gudbinaa. Kama maqna isboortiga gudaha iyo dibadda, waxyaabihii ugu dambeeyay dhacdooyinka ee xiisaha leh ee taagan oon idinla wadaagi doono ee u diyaar garooba qodobada. Ninkan idiin muuqda oo ajanabi ah oo gacanta ay ku dhigeen macawisleyda beesha Waceysle, islamarkaasina ciidamada dowladda Soomaaliya xog ay heleen ee lagu qabtay. Warbixin la xiriirto Ceeldheer, howlgalkii maanta ciidamada macawisleyda iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kalena waxaa qayb ka ah
Meeshaanna waa qayb ka mida murcudka talisiyadoodii. Bacdaan hore waxaa ku jiro saddex bacoodoo biyo xareedahoo buuxo oo roobka laga joogaa meeshaan ugu jiro u dadan. Waxay rabaan inay u isticmaalaan inay juqdan inta kusoo dhuuntaan ay u isticmaalaan.
Waa taliyaha macawisleyda Daarunimca ee beesha Daa-uud. Maanta howlgalladii ee ka sameeyeen deegaano ee Ruunirgood hoostaga, islamarkaasina fariisimo ee kooxda lahaayeen iyo sidoo kale godadkay ku dhuumanayeen, goobihii biyaha ay ka cabi jireen oo ay soo bandhigeen. Xog la xiriirta ayaan idin wadaagi doonaa.
Waana ka soo dhigaynaa biidnillahi alkariim.
Waa geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta wacdarihii ka dhigay Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud, oo ka hadlayaan meydad iyo sidoo kale dhaawacyo ay ka qabteen. Xog la xiriirto ayaan idin wadaagi doonaa.
2, 3.
Garoonka diyaaradaha Kismaayona maanta waxaa gaaray guutada 30aad ee Birjeex ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo qayb ka noqon doono kuwa ee soo ciribtiri doono sii noolaashaha iyo dabargo-a kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Tagitaankooda, tirada ciidamadaasi iyo howlaha ay qabanayeen, halkay ka duuli doonaan, warbixin la xiriirto ayaan idin wadaagi doonaa. Ee u diyaargow ayagoo faahfaahsan, balse adigana daawanaya daawadeena sharafta lahow, haddii taa markii kugu horreysay janaalkeena ee YouTube-ka Doobiya Media na soo booqata, subscribe-ka inoo saareen, fadlan subscribe-ka inoo saar, gambaleelka furo si aa macmiil joogto u noqono. Sidoo kale fideoga like noog saar, asxaabtaadana la sii wadaag ee dad badan sii gaarsii. Mahadsanid. Barta Facebooka Mdobi follow haddaysan ku ahayn, fadlan follow soo dheh, fideoga like noo saar, asxaabtaada la sii wadaag ee usii shargaray. Mahadsanid. Hagaag, aana ku bilowna sida hordhaca ku daawateenna faahfaahintooda. Haddii aanu gudagalno, ciidamada beesha Waceysle ee macawisleyda ayaa ninkani soo qabatay maanta, isiga oo rabay in uu dooni ka raaco xeebaha, waana nin ajanabiya ah. Xog ay heleen macawisleyda beesha Waceysle ayaa waxaa la sheegay in xogtaasi ay ku baxeen. Ninkan idiin muuqdo ayaa waxaa la sheegay inuu yahay ajnabi, sida lagu baahiyey warbaahinta codka ciidamada qalabka sida, islamarkaasina uu doonayay xeebaha iyo dhanka weliba deegaanka Mareeg ee xeebtaasi ee gobolkaasi Galgaduud in uu ka tilaabo, kadib markii uu muddo kooxda uu ka tirsanaa jab xoogan uu soo gaaray. Qorshahaasi uu damacsanay doontu inuu ku tilaabo ayaa xogta waxaa helay ciidamada beesha Waceysle, waxaana halkaasi ay ka sameeyeen in ay gacanta ay kusoo dhigaan ninkan idiin muuqdo ajanibiga ah. Howlgal ay si wadajir ah ee u sameeyeen ciidamada Gorgor ee halkaasi ku sugan iyo sidoo kalena ciidamada kale ee beesha Waceysle ayaana suurtagelisay. Waxaana la sheegay ninkani inuu yahay nin ajanabi ah, islamarkaasina kooxda in muddo ka tirsanaa. Dhanka kalena ninkan idiin muuqda waxaa waaye taliyaha macawisleyda beesha Daa-uud ee ka howlgasha Daarunimca ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, maamulka Hirshabeelle. Howlgal ee maanta sameeyeen ayaa waxa ay ku burburiyeen fariisimo dhowr ah oo deegaano Ruunirgood hoos tagta, islamarkaasina kooxda ku dhuumaaleysanayay.
Taliyahani Cabdi Taakow oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu sheegay in Daarunimco ay kasoo baxeen dhulka hoodka ana ee howlgallo ay ka sameynayeen maalmahan maanta ee cagta ay mariyeen deegaano ee kooxda ku dhuumaaleysanaya, islamarkaasina godad ugu qodnaay biyo baco ee roobka ay u dhigteenna ay cabi jireen halkaasi ay kusoo bandhigeen. Waxaana uu sheegay in howlgalladani ay qayb ay ka tahay howlgallo dhowr ah ee gebi ahaanba kooxda loogu takhalusayo.
Maanta waxaa Ilaahay nagu guuleeyey inaan nimaado talisiyadii iyo bacihii biyaha ugu jiray khawaariijta ee Murcudka. Waxaan ka soo baxnay Daarunimco, waxaan soo marnay meesha la yidhaahdo Baclugaas, waxaan soo marnay Wiire, waxaan soo marnay Murcud. Meeshaanna waa qayb ka mida Murcudka talisiyadoodii. Bacdan hore waxaa ku jiro saddex bacoodoo biyo xareedahoo buuxo oo roobka laga joogaa meeshaan ugu jiro u dadan. Waxay rabaan inay u isticmaalaan inay juqdan inta kusoo dhuuntaan ay u isticmaalaan biyahan cabitaan inay u isticmaalaan. Arrintaas iyagiina lix nin lix ninaan meesha ugu nimiday, waa ka raacdaynay oo waardiyaha. Waxaan kaloon rabnaa inaan bacahaas biyaha ka jeexno oo aan ka daadinno si ayan cadowgu ugu nafaysan. Howlgalkuna wuu sii socon doonaa, waxaana tegi doonaa ilaa degmada Runirgood.
Waxaana halkaasi sidoo kalena qaybo ka mid ah ee Galgaduud ee ka dabaaldegay ciidamada ee Gorgor, islamarkaasina maanta howlgallada iyo weliba baacsiga maalmihii ugu dambeeyay kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee ka sameynayeen deegaano ka tirsan Galmudug iyo sidoo kalena deegaano kale oo ka tirsan Hirshabeelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxayna sheegeen ciidamadani in ay ku dagaalamayaan xaq, islamarkaasina ay guusha dhankooda mar waliba tahay.
2, 3.
Waa guudada 30aad ee Birjeex, islamarkaasina maanta ka degtay magaalada Kismaayo, islamarkaasina qeyb ka ah ciidamada ee geesiyaasha, islamarkaasina loogu talagalay in ay neecawda dowladnimo iyo ciribtirka kooxda burcaddiimeedka ee khawaarijta Al-Shabaab kasoo afjaraan maamulkaasi Jubbaland. Maanta ayay halkaasi gaareen ciidamadani oo agabkooda u dhammaystiran yahay, islamarkaasina diyaar u ah nafurnimadooda ee dalkooda, sharafta iyo weliba difaacda diintooda ee ka sameyn doonaan howlgallo ama ciribtir kooxda khawaarijta Al-Shabaab dagaalka gulufka xoogan lagula jiro. Jubbaland ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay xusulduub iyo guluf kula jirtay deegaano ee faraku-tiris ee kooxda godadka ka qotay ku dhuumaaleysanaya, iyadoona Buulo Xaaji halkaasi ee dhabarjab xoogan loogu geystay. Maantana geesiyaashan da-da yar ee u istaagay difaacidda calankooda, diintooda iyo dalkooda ayaana ku biiray. Tani waxay tusaale u tahay ciribtirka iyo jabka kooxda kusoo wajahan. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeeyey. Tani mar kale intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadiino.